Cayaar saaxiibtinimo ah, arrimo bulsho ah. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga waxay abaalmarin ugu dhigtay muxuu ah xiriirka inay muxuu ahaa gacan siiyaan mar kastaba, maadaama ayaga ay mar kastaba heega u yihiin, ay muxuu ahaa mar kastaba markii la yidhaahdo howshaasaa loo baahan yahay, dadka u horeeyo ayay ahaayeen. Annagana qasab ay nagu noqotay haddaan wasaaradda nahay inaan muxuu ahaa ayagana aan gacan siino oo barnaamij kastaba oo muxuu ahaa aan dibadda keenanna aan dhahno haye hala siiyo muxuu ahaa kubad cagiraha, gaar ahaan cayaartooyda muxuu ahaa da'da yar oo maanta waxaa tihiin kuwa birita soo baxa ayaa tihiin. Maanta meel yaraad ku ciyaaraysaan, laakiin birita waxaa la rabaa meel weyn ku ciyaartaan. Waxaana loo baahan yahay asluub. Asluub hadduusan jirin, waxa waaye wax ma cayaartaada haddaad laacibka adduunka u sarreeya haddaad noqotid, laakiin aad asluub lahayn, waxa waa faa'iida ma leh. Waxa waa garsooraha waa inaad ka dambaysaa. Haddaad garsoore ka dambeyn, waxa waaye fiiri, qaarkood dadka waxay leeyihiin waqoylaha uu leeyahay. Maya, garsooraha waxa waaye sharcigii markuu qabo, waxa waaye inkastoo oo common sense sameynayo oo uu ku dadaalayo inuusan cayaarta ka halaabin, haddana waxa waaye mar kastaba waxa waaye awood wuxuu leeyahay kan qaylinayo inuu dibadda u saaro ama jaalo siiyo. Laakiin waxa waaye waxay xeerinayaan muxuu ahaa maanta wacyiga jiro. Laakiin waxa waa markasta saas noqon mayso. Adduunka markii aadam la dhaamaya Soomaaliya, waxa waa dadkii waa masaakiinta waaye ayaa haloo kaadiyo haloo waxa haddii aqeyliyaan iska dhaafo ma jirayo. Inta waxaa ku samaysa xaggana ku samaynaysaa, laakiin maanta haddii lagaa celiyo berito xagga ku samayn maysid. Marka waxaan leeyahay aad buu umahadsan yihiin xiriirka oo runtii dadaal dheeri ah muujiyey, habeen iyo maalin heegan u ah howlaha horumarinta isboortiga. Waxaan leeyahay guulaysta, waana mahadsantihiin.
Maanta runtii waa maalin weyn oo labaad. Waxaan xasuusanaa tartanka maanta halkan aan ku daah furayno oo magaciisa uu yahay tartanka mini footballka ama tartanka kubad cagyaraha ee Fariin, oo runtii ah tartan la doonayo in lagu fuliyo wacyigelin lagana diro fariin. Tartankan wuxuu dirayaa fariinuu dirayaa, fariin ayuu wuxuu dirayaa bulshada Soomaaliya u dirayaa. Waxaan iska kaashanayo oo aan ugu mahadcelinaynaa Wasaaradda Dhalinyarada ee Cayaaraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adda UNFPA ee UN-ka iyo xiriirkeenna Somali Mini Football. Waxaan mar labaad hambalyo leenahay Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga oo runtii xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka ka dhigatay gaashaankeeda ka dhigatay. Runtii aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Annagana waxaana laga rabaa wax alla wixii wasaaradda isboortiga ka yimaada xaggeeda inaan maaragtay madaxa saarno insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Fariinta aan dirayna maanta, erayga kooxda maxaa la tartanka waxaan kusoo gabagabeynay fariin in la yiraahdo, laakiin fariinta aan dirayna waa early marriage-ka waaye. Maadaama wax cayaaraya dhalinyaro ay yihiin, waxaan wax u dirayna waa dhalinyaro iyo waayeel iyo waalid iyo walaal iyo waxaasoo dhan aan fariin u diraynaa. Fariinta aan dirayna waxay tahay in guurka degdega insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo, guurkeenna waxaan la soconnaa guurkeenna midka diinta Islaamka ee raalliga ka tahay in lagu fuliyo insha Allahu tacaala. Guur kale annaga ma ogolin. Fariinta aan dirayna waxay tahay islaami, guur islaami in lagu sameeyo insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo. Waxaa kaloo fariinta aan dirayna ka mid ah insha Allahu tacaala aan ku dirayno mini footballka oo aad la socotaan. Maanta waxaa gaarteen heer fariin aad diraysaana gaarteen. Shalay ama hal sano ka hor mini footballka ma jirin kooxo fariin diraya ma jirin. Maanta laakiin waxaan gaarnay, alxamdulilah, shuba ilaah ugu mahad celinaynaa, inaan helno kooxo 24 kooxooda oo heer qarana oo maanta diri kara ummadda Soomaaliya u diri kara fariin u diri kara insha Allahu tacaala. Fariintaas keliya kuma ay kaa doonto insha Allahu tacaala. Waxaan qayb ka noqon doonaa nabadda ummadda Soomaaliya, qayb ka noqon doonaa insha Allahu tacaala, maadaama aan la socno dhalinyarada inay yihiin kuwa ugu horeeyo ee ama guusha keeno ama guuldarrada keeno, sida kubadda u cayaaraysaan oo kale. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala in halkan ay ka badato in tartamada noocan oo kale oo aan iska kaashanayno Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga iyo UNFPA-ga, in halkan inay ka badato insha Allahu tacaala. Soo diyaar u mihin taas insha Allahu tacaala haddii
Ciyaarta maanta noo furmayso waa wejigii labaad waaye, waa phase two waaye. Horey waxaan u soo qabanay phase one, waxaana ka soo qayb galay siddeed kooxood, waxayna noogu dhammaatay guul iyo farxad. Maantana waxaan ku tali jirnaa inaan qabano phase two ama wejigii labaad. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay guul iyo si wanaagsan noogu dhammaato. Hawshaan aan qabanayna ama tartankaana waxaa qabanqaabiyey Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga, hay'adda UNFPA.
Annagoo la kaashanayno xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliyeed, oo runtii aan dhihi karno waa xiriir mar walbaba u taagan horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Annagoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta xiriirka iyo ciyaartooyda oo mar walbaba garab taagan wasaaradda dhallinyarada isboortiga. Wasaaraddana waxay u aragtaa cid walba oo horumarinaysa isboortiga Soomaaliyeed inay taageerto ee gacan ay siiso. Ugu dambeyn, waxaan daah fureynaa wejigii labaad ee fariinta ee ka hortagga guurka degdega ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar labaad, mar saddexaad inay si wanaagsan noogu dhammaato. Ciyaartana way furan tahay.
Maanta waxaa noo furmaayo tartan ooy wasaaradda soo qaban qaabisay oo fariin ah oo ay nooga qaybgeli doonaan afar kooxood oo xiriirka uu leeyahay, kuwaasoo kale ah Suuqyare iyo Alwaxiis iyo labada maanta fureyso oo ah Barwaaqo iyo Bustaale. Ayagaa xaq u yeeshay markaan qorituur u samaynay 14 kooxood, waxaa xaq u yeeshay in ay maaragtay u soo gudbaan inay cayaaraan maanta labadan kooxood oo furitaanka iskale iyo labada dambe oo Alwaxiis iyo Suuqyare. Wasaaradda sideed tan ka hor waxay noo samaysay sideed kooxood oo maaragtay ay markii horeeto u qabatay bishii horeeto, markaana markii labaad waaye. Annagoo ka faa'iidaysanayna jaaniska wasaaradda eena siisay, waxaan rabnaa inaan annagana kooxaheenna u kala qaybinno. Waxaan ku samaynay in aan kuwii horeetana maaragtay ugu cadaalad falno xiriirka, kuwaana aan ugu cadaalad falno si qaab qorituurana uu noogu dhacay. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhoweeyo madaxda iiga dambayso oo maaragtay noo faahfaahi doonto inta aan ka tegey. Waxaan rabaa inaan iraahdo waad mahadsantihiin.